Wararka isa soo taraya ee duqaynta Israa'iil ay Lubnaan ku hayso ayaa hadda dhimashadu waxa ay gaartay 356 qof. Dhaawacu wuxuu cagacagaynayaa 1246 qof. Israa'iil weli way duqaynaysaa meelo badan oo dalka Lubnaan ka mid ah. Xaaladdan ayaa lagu tilmaamay mid cakiran, adduunka oo dhanna wuu ka hadlayaa. Duqayntan dhowr iyo 20 sano nooceedoo kale Israa'iil kama aysan fulinin dalka Lubnaan. Isbitaallada ayaa lagu soo warramayaa inay u diyaargaroobayaan dhaawacyada halkaasi la gaadhsiinayo. Iskuulaadkii, jaamicadihii iyo nidaamkii waxbarashada ee dalka Lubnaan ayay dowladda Lubnaan gebi ahaanba joojisay. Tirada dadka ka qaxay koonfurta Lubnaan 112,000 oo qof ayaa lagu sheegay maanta oo keliya. Israa'iil weli duqayntu way waddaa. Duqayntu waa laba nooc: mid diyaaradaha ay madaafiic ka ridayaan iyo madaafiic dhulka laga tuurayo. Israa'iil waxay bartilmaameedsatay maanta oo keliya 180 goobood. Jaamacadda Carabtu waxa ay ku dhawaaqday shir deg deg ah in laisugu yimaado oo xaaladdan ka soo korodhay dalka Lubnaan looga xaajoonayo. Maraykanka wuu hadlay, walaacayuuna ka muujiyey. Qaramada Midoobay sidoo kale waxaan ka dhacaya oo Israa'iil ay ka samaynayso dalka Lubnaan ayay walaac ka muujinaysaa, gaar ahaan shacabka halkaasi lagu laayey. Maraykanku wuxuu sheegay in ciidamo uu Bariga Dhexe u dirayo, balse halkay tegayaan iyo waxay qabanayaan ma uusan raacinin. Bariga Dhexe Maraykanka hadda waxaa ka jooga 40,000 oo askari oo saldhigyo kala duwan fariisimo ku leh. Duqaynta maanta dhacday Israa'iil waxay ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan Xisbullah. Maalmihii lasoo dhaafayna Israa'iil Xisbullah saraakiil badan ayay ka laysay. Lubnaan dawlad aan tamar badnayn ayaa ka jirta oo weliba taag daran. Waxaana la aaminsan yahay waxaan ku dhacaya iyo mashaqadan Israa'iil ay dalkaasi ka samaynayso inaysan iska caabin karin. Wararkan wixii ka soo kordha waan idinla socodsiin doonnaa.